Haweynta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe. Safarkan ayaa waxaa ku weelinayay guddoomiyaha xisbiga UCID garabada kala duwan ee guddoomiyaha Maroodijeex Cabdidool Kaariye, xogayaha warfaafinta Yuusuf Keysi iyo dhammaanba waaxyaha kala duwan ee xisbiga UCID ayaa kormeer ballaaran ay ku wada marayeen deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley, halkaasi oo ay kasoo bilaabeen Qool Cadayina Guuxa, deegaamada ku teedsan xuduudda Qoolbulole, Labi Sagaalay ilaa Qotondobo. Kormeerkan ayaa mid ugu kuurgeliyay Injineer Faysal Cali Waraabe habsami socodka diiwaangelinta iyo baahiyaha ku gadaaman deegaanadaasi baaxadda ballaaran ku fadhiya. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanadan uu kormeerka ku maray ayaa gudoomiye Faysal Cali Waraabe uga mahad celiyey ka warhaynta iyo xogaalu noqoshada, sidoo kalena uga mahad celiyey deeqda lacagta ee ugu deeqay cisbitalka magaalada Labi Sagaale Injineer Faysal Cali Waraabe.
Ku faraxsannahay inuu noo yimaado markii u horraysay madaxweynaha dalka Faysal Cali Waraabe.
Maayo, waxaan u mahadnaqayaa Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee saddexda xisbi qaran ee noo yimaada, xisbi iyo dowlad iyo ganacsataba. Waa ninkii ugu horreeyey ee isi soo taaga dhakhtarka aanu dhisanayna. Waxaanu nagu caawiyey $2,000.
Waxaanu komishinka ka codsanaynaa qaranka iyo xukuumadda Somalilandba in wakhtiga naloo kordhiyo oo wakhtiga naloogu daro, waxoogay naloogu daro, ilaa 10 cisho ama 7 kale naloogu daro.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Yurub ahna musharaxa u tartamaya golaha wakiilada Maxamed Jaamac Koodbuur.
Anigoo ah musharaxaasaan horeba u iri, insha Allah waxaan rajaynayaa markaan jaaniska helo aan ku guulaysto, insha Allah way dhacaysaaye, inaan wixii aan awooday aan u qaban karo gobolka ama magaalada aan u qabto haddii Ilaahay ka dhigo.
Isku soo wada duuba oo gabagabadii waxaa safarkaasi dheer ka warbixiyey socdaalkiisa guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Walaal, waxa weeye umaan iman campaign ama waa taqaanay marka 15 sana siyaasadda ku jiray. Waxaan u imay inaan dal noqono wanaagsan oo la ictiraafo oo carruurtooda iyo xoolahooda iyo dhirtoodaba daryeela. Maanta waxaan ka xumahay inaan dhulkii aan soo maro dhan ahaa dhul koo la wada ootay, badhna la shitay oo ka socoto darxumo ka socotayaan. Waan arkay dhulkeenoo dhan waxa ku dhacday bidaar baa ku dhacday, arigu inaga idi way naga dhammaanayaan. Laanna waxa weeye burkii baa baaba'ay, riyaa oo isku bedelaya xoolo, riyuna waa nabaad guurkay keenaan. Waxay u baahan tahay waxa weeye in biyahan taayirada raacaya inta la idin siiyo, magaranaysa, majarafado la idin siiyo, aad biyaha ku qabataan kayntooda, moosas yar samaystay leedahay Somaliland. Haddana idinkii dhexdiinaba haddana iskala qiyaasaya magaala heblaaye intee ku.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Salaxley, gobolka Maroodi Jeex.